Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Waxaan soo qaadanaynaa shirka jaraa'id uu qabtay macalinka Barcelona, hogaamiye Hansi Flick, arrimaha uu ka hadlay xilli sabdiga ee kooxda Barcelona wajahayaan naadiga Celta Vigo. Markii qaramada laga soo laabtay, Flick arrimo kala duwan ayuu daawadayaal ka hadlay. Ciwaanka ugu weyn wuxuu noqonaya macalinkan waxyaabaha uu ka hadlay arrinka ku aadan. Wuxuu ka hadlay marka koowaad soo kabashada Lamine Yamal. Wuxuu dhahay Lamine kulanka Celta diyaar uma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa sheegay ciyaaraha xiga inuu ciyaari karo. Sidoo kale waxaan haysanaa oo ciyaartooy tayo wanaagsan, kuwaas oo booska Lamine Yamal geli karaan. Waxaana ka warqabnaa Barcelona laba kulan oo xilli ciyaareedkan La Liga Spain ka maqnaada kooxdan waa laga badiyay, kulan Osasuna ah iyo kulan Sociedad. Marka sabdi waa inay isfurdaamiyaan Lamine Yamal la'aantiisa, laakiin Lewandowski kulankan waa ciyaari karaa sida macalinku xaqiijiyey. Si lamida macalinku wuxuu ka hadlay Celta Vigo, wuxuu dhahay waa koox aad u tayo wanaagsan. Sidoo kaleetan wuxuu dhahay xilli ciyaareedka si fiican ay ku bilowdeen. Dhinaca kaleetan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay kulanka inaan guuleysano, laakiin wuxuu dhahay waa ciyaar khiyaano badan oo socdaalka Celta ma sahlana ayuu leeyahay macalinka. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Lionel Messi oo Barcelona amaanay. Messi mar dhow waraysi uu baxshay wuxuu sheegay clip lasoo qaaday in Barcelona uu la socdo Flick iyo kooxdiisa uu bogaadinayo horumarka ay sameeyeen. Saa darteed Flick wuxuu dhahay sharaf weyn ayay noo tahay in Lionel Messi oo the greatest of all time kubadda cagta ama GOAT-ka ah uu wax wanaagsan kooxda ka sheego. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxay noo tahay farxad iyo jecel inuu kooxdiisa weli la socdo. Tani wax weyn u tahay ka dhawaaj dhalinyarada kooxda Barcelona horumarka sameynaya. Markay maqleen hadalka Messi, moralkooda aad ayuu u dhisuu leeyahay macalinkan. Waa wax lagu farxo in Messi uu kooxdan la socdo, ciyaarahanana uu daawada, naadigana uu bogaadina. Messi iyo Barcelona ma kala dhamaadaan, waa ka warqabnaa. Leo waa halkuu kusoo barbaaray, banoonina uu ku bartay, maqaam sarena uu ku gaaray. Sidoo kale daawadayaal, Hansi Flick wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Casado oo qaranka Spain loogu yeeray kulan dabcan bedel kusoo galay Zubimendi dhaawacmay kadibna ee shaxda koowaad soo galay iyo bandhiga uu sameeyey. Haddaba macalinkan wuxuu leeyahay dabcan waxaan aad iyo aad ugu farxuudha inuu xulka ugu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay kooxda Barcelona boos joogtuu ka haystay, hadda wuxuu u ekaado ka dhawaajiyay ciyaaryahan waaye arag ah, horumar badanna sameynayo. Sidoo kale Hansi Flick waxay dabcan warbaahinta wax ka weydiiyeen Pep Guardiola qandaraas kordhinta uu sameeyay, asigana macquul ma tahay sanado badan inuu sii joogo kooxda Barcelona, maadaama Pep muddo dheer oo City uu joogo ama uu sii joogayo. Wuxuu dhahay 10 years in one club, 10 sano hal naadi la joogayo uma maleynayo ka dhawaaji waqti aad igu dheer dhahay. Sababta wuxuu dhahay afar caruuran waxaan oo dhahay awoowe, kuwaasoo iga baahan waqti inaan la qaato. Sidaa darteed inta aanan 70 gaarin, wuxuu leeyahay, inaan ilmahayga waqti la qaataan rab awoowaha u ahay. Marka banooniga wax waqti waxa dhici doona ma aqaan, laakiin in muddo intaas kusii jiri karo uma maleynayo ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey qaabkii muran ku dheenaa oo Sociedad dabcan kaga badisay Barcelona rigooradii goolkii laga diiday Lewandowski shabaq ku hubsado oo offside waaye, offside uusan ahayn. Wuxuu dhahayay waxyaabahan oo kale kubadda cagta way ka dhacaan, sharaxaadan weydiisana La Ligaha iyo guddoonka wuxuu xiriir kubadda cagta Spain. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay waxaa la dhahay human error, qalad bini aadan ka imaada waay, then waa aqbalnu leeyahay, waxaan isku dayanana kulanka xigo. Marmarka qaarna wuxuu leeyahay waxaasoo kale way dhacdaa uu leeyahay, waa badin kartaa, waan laga badin karaa. Hansi Flick kooxdiis daawadayaal ogaada Christensen, Araujo, Garcia, Fati, Ferran Torres iyo Lamine Yamal kulligood ma ciyaari doonaan, xilli Gavi macalinka uu xaqiijiyay in shaxda koowaad kulankan uu ku lug yeelan doono. Araujo tababar uu sameeyey 5 bilood oo maqnaa, laakiin si deg deg ee kooxda uguma soo laaban doono, line upka laguma arki doono. Barcelona ee kulankan away match waaye, sabdigay ciyaarayaan 11-ka PM ama 5 saac habeenimo oo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Dhanka Real Madrid, Ancelotti kolley sabdi uu qabanaya isla shir jaraa'id, maadaama Axadda ee Madrid ciyaaraysa Leganes ay wajahayaan. Laakiin xerada tababarka Madrid waxaa ka socda tababar, iyadoo la arkaya xidigaha qaarkood tababar sameynayaan sida ninkii odagaa Vini, laakiin waxaan tababarka lagu arkin oo kooxda ka maqan confirm ah, dhaawac dheerna ku maqan, dhaawac dhow Alaba, Militao, Carvajal, Vazquez, Tchouameni iyo Rodrigo. Intaasba tababarka laguma arkin, waxayna u badan tahay weekendigan kulanka Leganes inaysan ku lug yeelan doonin. Sidoo kale Madrid waxaa ka cusub laacibka bishii October u wanaagsanaa kooxdan waxaa loo doortay Vinicius iyo wacdarihii uu ka dhigay La Liga Spain iyo kooxdiisa guud ahaan u caawiyey. Vini asaa loo doortay best player oo Madrid ee bishii aan kasoo gudubnay ee October ahayd. Markaan marka aan eegno sheekooyin kale ee jiraan dhankaasi, waxaan aadaynaa Talyaaniga iyo wararka jira. Claudio Ranieri Serie A Talyaaniga kusoo laabanayo, Roma la wareegay mas'uuliyadda kulankiisa koowaadna Axad wuxuu wajihi doonaa Napoli oo horyaalka hoggaaminaya. Macalinkan arrimaha uu ka hadlay waxaa ugu muhiimsan daawada markii la fiirsho kulanka Napoli uu wajaho. Napoli waa kooxda ugu adag horyaalka ayaga hoggaaminaya. Conte wuxuu dhahay kooxdii top form ay ku jiraan, shaqo fiican waa hayaan. Saa darteed wuxuu dhahay waxay noqon doontaa kulan adag, laakiin wuxuu dhahay it will be beautiful, kubad qurux badan soo bandhigi doonaa.
Ama ciyaar qurux badana ka dhici doonta ayuu sheegay. Ranieri sidoo kaleeto wuxuu sheegay, daawadayaal, Dybala iyo Mats Hummels 100% inaysan fit ahayn oo kulanka toddobaadkan tababar kooban ay qaateen. Sidaa darteed marka macalinka wuxuu leeyahay labadan ciyaartooy ma hubayuu dhahay inay shaxda kuwaad kusoo bilaaban doonaan. Dybala wuxuu dhahay 20 daqiiqo maanta tababar uu sameeyey. Sidaa darteed wuxuu dhahay tababar badan u baahan yahay si uu isugu diyaariyo kulamada adag. Hummelsna wuxuu dhahay tababar uu sameynaya maalmihii ugu dambeysay, deganaan wuu muujinayaa. Marka anaa go'aan gaari doono ka dhawaad hadduu ciyaarayo iyo haddii uusan ciyaaraynin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay macalinkan bedelidda uu bedela tababara Juric, hoos u dhaca Roma ku imaaday iyo sida kooxda loo soo celin karo. Hadda wuxuu dhahay kooxda waqti adag ku jirtaa. Juricna wuxuu dhahay macalin way arag uu ahay xaaladda ku xumaatay. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda inay dabcan isxilqaamaan, taageerayaashana garab istaagaan, ciyaartooyda kaalintooda ay qaataan. Anigana waxaan kusoo kordhiyo. Laga yaabo isbedelka ay kooxda sameyso, macalinka la bedelay, aniga meeshaan imaadane, inay wax positive horseedaan rajeynayo ka dhawaajiyay oo kooxda in badan wax iska bedelaan. Marka Ranieri nasiib waxaan leenahay, Axadana wuxuu ka hortagi doonaa kooxda Napoli. Isla sidoo kale Antonio Conte asigana wuxuu ka hadlay kulanka Napoli. Wuxuu dhahay ciyaarta aan wajahna Rome, wuxuu dhahay waa risk game, sababta wuxuu dhahay kooxdii isbedel lagu sameeyey, ciyaartooydii la canaanan doono, taageerayaasha Roma Ranieri garab istaagaya. Wuxuu leeyahay marka Conte waxaa ii sawiran kulan adag ayuu ka dhawaajiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan xiisaha badan waxaan ka warqabnaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli waxaa leeyahay Antonio Conte uu ka careysan yahay horyaalkii iyo qaladaadkii dhacay markii qaramada la aadaa, kulankii Inter uu wajahay, barbardhac hal yaal kusoo ilaaday, VAR-ka qaladaadka galan ilaa hadda uu ku dhegnaay. Arrimahaas waa laga soo gudbay. Then wuxuu ka hadlay kulankan Roma. Wuxuu dhahay waa ciyaar adag uu dhahay, taageerayaasha Roma aan hubo inay sameyn doonaan sawaxan iyo buuq. Sidoo kalena waxaa rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, VAR-ka inaysan mar kale qalad geli doonin. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay sidoo kale uu si gaara kaga hadlay ciyaartooydiisa kooxda Napoli. Wuxuu dhahay risk-i kulankan noogu soo beegmaa, sababta wuxuu dhahay qaramada la aaday, waa la isku soo laabtay, Romana isbedelay sameysay. Wuxuu dhahay xushmad weynaan u hayaa ka dhawaajiyay macalin Claudio Ranieri, waa macalin kubad adag ciyaara, falsafadiisa ay quman tahay. Saa darteed marka wuxuu dhahay kulankan risk-ian u arkaa, laakiin I hope, waxaan rajeynaya in xidigayga ay kaalintooda qaataan, bandhigoodana ay sameeyaan. Markan Antonio Conte kolley shaki badan oo ka muujinaya halista kala kulmi karaan kooxda Roma. Macalinkii hore Ranieri ay aad iyo aad u tixgeliyeen, wuxuu muujiyay inuu ku ixtiraamayo shaqada cusub uu la wareegay. Dhinaca kale Fonseca Milan hogaamiyey waxay ka hortagi doontaa kooxdiisa naadiga Juventus ay ka hortagi doonaan Sabtiga kulan adag. Wuxuu ka hadlay kulanka Milan iyo Juve u dhexeeya. Theo Hernandez uu ka hadlay. Camarda wuxuu dhahay isdeji, chance aan siin doonaa wiilkan yar, wuu niyo jabsan. Wuxuu dhahay aniga line baan u qalma, waa liisiin la'yahay. Kulankan Sabdiga wuxuu bilaabanaa 17-da GMT ama wuxuu bilaaban doonaa 8-da PM xilliga Geeska Afrika uu bilaabanaya. Markood wuxuu dhahay waa kulan classic ee labadan kooxood markay iska hor imaadaan ximar walba, wuxuu dhahay waxaa dhexmara ciyaaro cajaa'ib badan. Sidoo kalena wuxuu dhahay kulankan waa noo muhiim, waxaan u baahanay ka dhawaaj inaan kulankan guuleysano. Inkastoo wuxuu dhahay Juventus xushmad badan aan u hayno, laakiin we are not afraid, kama cabsanayno ka dhawaajiyey. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay ciyaartooydiisa ay ka mid yihiin Rafael Leao iyo Alvaro Morata. Wuxuu dhahay tababar fiican ay sameeyeen, qaramada way soo caawiyeen, haddana waxaan rajeynaya ka dhawaajiyo xulkeen inay caawin doonaan oo kulankan adag ay kaalintooda qaadan doonaan. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay, daawadayaasha qiimaha badan, markii la eego isku dhafka natiijo ahaan Milan ee wajahaysa maalin xaaladda Cagliari kulan adag la ciyaareen, markii la fiirshay Real Madrid guusha ay ka gaareen, ciyaartii Inter guusha ay ka gaareen, kulankan Juventus wuxuu dhiirigelinaya nootooda, waxaan u baahan inaan guuleysano, waa big game, wuxuu dhan u baahan inaan badino. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Theo Hernandez oo kale. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, difaaciisa fiican yahay, dishibilinkiis kaliya adkeeyo, kulamada waaweyn marmarka qaar casaan ayuu qaataa, wuxuu waxaan loo baahnay ayuu sameeyaa. Anyhow, marka kulankan wuxuu macalinkan qiraa inuu yahay kulan adag. Wuxuu update ka baxshay si gaara markii loo fiiriyo Theo. Wuxuu dhawaa great player, left back in the world ayaan arkaa, wax shaki aan ka qabo malahu leeyahay. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay booskiisa asaa dabcan Milan iskale uu dhahay, iyadoo laga warqabo in qaramada Didier Deschamps xitaa ciyaaryahankan uu si dabcan u dhahay wuu daalan yahay oo Lucas Digne uu ka hormarsiiyey qaranka Faransiiska markii la joogay. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay wiilka yar ee Camarda aadan u jeclahu dhahay, ha dul qaato. Jovic wuxuu dhahay ma caafimaad qaba, kulanka ma ciyaari karo. Camarda wuxuu dhahay aan kooxda kuwaad ugu wacay, hadduu chance helna wuxuu dhahay waa soo gelin doonaa garoomada. Wuxuu dhahay Camarda ganuunaca iska daa wiilkan, wuxuu dhahay markastaba aniga boos kalen amaan u qalmaa ma lii ciyaarsiiyo, waa yartuu leeyahay macalinka, chance-ka waa imaan doonaa. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay Mattia Gabbia inuu jugti u qaba kasoo kabtay, kulankaana diyaar u yahay, uu ciyaari kara. Arrimahaas ugu muhiimsan oo Fonseca ka hadlay. Dhanka markii aan fiirino, saaxiibayaal, Thiago Motta oo hogaamiyo kooxda Juventus wuxuu dhahay toddoba ciyaartooy oo muhiim ayaa kulanka Milan naga maqnaan doonaa, sida macalinkan uu sheegay. Sabdigan wuxuu dhahay kulankan diyaar ma u nihinba, sababtoo ah Vlahovic laga bilaabo, Bremer, Nico Gonzalez, Arkadiusz Milik, Douglas Luiz, Young Cabal, wiilka lagu magacaabo Vasilije Adzic iyo kuwo kale ka maqnaan doonaa. Cabal dhawaan dhaawac waa ka warqabnaa, difaacan Colombiyaanka ee qaliin dhanka jilibka ayuu maray.
Seasonka idil maqnaan doona. Marka Thiago Motta wuxuu leeyahay aadan kaga xumay in Cabal aan lumine, horena Premier kooxdan kaga dhaawacnay, laba daafac oo dhexo muhiim ayaa kooxda ka maqan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay macalinkan Dusan Vlahovic dhaawac Serbia kusoo gaaray iyo Vlahovic hadalkiisa uu u jawaabay. Vlahovic wuxuu dhahay markaan Serbia joogo kalsooniyaan haystaa, ciyaartooyda kubadda waa isiiyaan, pressure ima saarno. Laakiin wuxuu dhahay Thiago Motta dhammaan ciyaartooyda kooxda ii joogaan, wuxuu dhahay waan aaminsanahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay hadday noqoto kuwa difaaca ka ciyaaran weerarkaba waajibaada saaran, laakiin wuxuu dhahay waajib annaga naguma aha keligiis inaan quudino. Wuxuu dhahay kooxda as a team u ciyaartaa, Juventus uma dhisno ka dhawaajiyay qaab ah in Dusan Vlahovic kaliya kubadda lagu raadiyo. Marka xoogaa si uu macalinka ciyaaryahanka ula dabaaqtama waa arki doonaa. Vlahovicna 16 kulan u ciyaaray, sagaal gool oo shabaqa gaarsiy dhammaan tartamada kala duwan, laakiin dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa. Marka Juventus ciyaartoy badan ka maqan kulankan, hadday Milan guuleysan waayeen, saaxiibayaal, waxaa waaye Milan hore socod ma ahan. Dhanka Inter Milan waxaa hadda update weyn ka jira oo kaliya Hakan Calhanoglu in kooxda uusan u ciyaari doonin kulanka Verona ee wajahayaan Sabdiga, maadaama ciyaaryahankan dhaawacii dhanka muruqa uu soo gaaray markuu u ciyaaray xulka Turkiga, la xaqiijiyay inuusan ku caawin karin kooxdiisa oo ciyaarta muhiimkana uu ka maqnaan doono. Marka Inter laakiin hadda problem mana ninka maqnaanshiis culays kuma ahan, waa iska xallin karaan hadda, big deal ma ahan inay Verona ay wajahaan without Hakan Calhanoglu saan isleeyahay. Dhankaasi waxaan aadaynaa Premier League, sababto ee nidaamkii ABT ga daawadayaasha qiimo badan kooxaha Premier League waa ansixiyeen, 16 kooxood u codeeyeen in la qaato sharciyadda Premier League ABT rule, oo ah koox kasta heshiis markay la galayso company sponsorship ah in dabcan third partygaas ay ku lug yeeshaan guddoonka Premier League, guddi gaar ay sameynayaan heshiiska la wadagalaya shirkadaha ay kooxaha iyaga goonayaan dhanka sponsorshipka xayeysiimaha lacagta ku habboon ay dabcan ku fariisin doonaan. Marka Man City dagaalka ay wadeen garab waa u waayeen. Kaliya City waxaa garab istaageen Aston Villa, Nottingham Forest iyo Newcastle iyo City. Afartaas kooxood waxay dhaheen ABT nama soo galo, Associated Bar Transaction Regulation waxayna uma baahnin inay dhaheen. Laakiin 16 kale waxay u codeen, waxay dhaheen waa u baahannahay cadaalada, u baahannahay transparency heshiisyada sponsorship koox kasta ee galaysa in la ogaado lacagaha ku baxayso. City waxaa inta badan lagu xagliyaa Etihad Group ama Etihad Airways xayeysiiyaan lacaga fara badan ay ka qaataan sponsorship oo caqligal ahayn. Kooxaha waxay leeyihiin marka waxaan u baahannahay suuqa sicirka lagu jaangooyo sponsorshipka xayeysiimaha funaanada lagu xayeysiina. City waxay leeyihiin annagaa khayaar ula ciddii adoona heshiis lagayana. Marka Premier League waxaa la civil war, dagaal sokeeyaa ka bilowday. Man City, Aston Villa iyo Newcastle Forest waa diideen ABT, laakiin majority rules minority lagu shaqeeyaa. 20 kooxood 16 ka mid ah hadday codeeyaan sharcigan toos u hirgalaya. Meetingkan 20 30 nus saac uu qaatay, 30 minute lagu codeeyay. Marka Man City waxaa leeyahay guddoonka Premier League City hadda waxaa guuleysteen guddoonka Premier League, major relief u taale, culays weyn ka degay ee maamulka ugu sareeya ee Premier League Hebel Richards mala Mark Richards ninka la dhahay. Hadda waxaa leeyahay sharciyada ABT waa la dabaqa, Cityna sandulle ku qaadanaya sababta ee kooxihii kala codeeyaan sida hadda rasmiga ah. Ugu dambeyntiina kooxda Inter Miami waxay macsalaameeyeen macalinkoodii Tata Martino oo si shakhsiyan personal reason asiga kooxda isaga tagay, lagama raacdeen ninka odaga ah. Inter Miami waxay dhaheen gracias Tata Martino. Waxaa lagu mahadceliyay macalinkan Gerard Tata Martino muddada kooxda uu joogo siduu usoo noolay bandhigii koobabkii uu la qaaday. Jaa hadda odaga waa tagay, yaa bedelay? Fabrizio Romano waxaa xaqiijinayaa inuu qabanayo ninkii odaga ahay Javier Mascherano, Messi saaxiibkiisa oo Argentina 21 jirada miyaa meelahaas heerarka hoose hogaaminaya ayaa hadda la wareegaya Inter Miami ee 2 sano contract ayuu la gaaraa. Marka updatekaas ugu dambeeya saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.